Qaybta hooyanimada xanuunayso ka soo qaad taada walaa oo waalan, walaashaha oo jinoole ama walaashaha oo sharmuutaa ka soo qaad. Na Allah idin dhalay habrowshaha inta imaa binti shariifka iska dhigaan. Naagaha Abgaal ee nijaasta ee dadka kale, dadka kale waryaa, dadkoodoo gaal wato, dadkoodoo life lagu dhex wasaayo, waa naga waalatay dheheen, waa naga jiratay dheheen, waa naga gaalowday dheheen. Ani tayda waxaan ku leeyahay ukun xirig ma qabto.
Astaahil waxay suubinayso micnaha adig maku taageersan tahay, adigoo xaqiiqda ka hadlayson, qof difaacaynin, inay wax maqlayn, inay wax dee disgusting ka sheekeynayso, inay hoosteeda 24 saac dhiig qubanayo, balaaye iyo nin wixii iska sheekaysa, adi ma ku raacsan taha abaaye, adigoo waxa weeye micnaha dad iska celinayno, xaqiiqda ka hadlaysid? Iyo tan ay hadda suubisasa oo micnaha cunugan ay hadda jeelka ku gashana, ma ku taageersan tahay ambase ma kula in la xiro? Waa ka wada xunna, waxaan la gubanayna maanta. Ani laaf mar horaa iska daayay.
Ukun xirig ma qabto, waa waalan tahay. Noo dhaafa qoftayna waalan, dadkiina waalan, idinkaba waa idiin daynay, noo daay. Waa waalan tahay gabartayna, ukun xirig ma qabto, taada soo edbo. Haddaa edab darro keenta mo kuwiina Telegramka yaala iyo kuwiina lifeka ka raaxeeya aa lasoo bandhigay. Style inay dad leheena u malaysiin, dhulkana kama dhala, jirkiis lahaystoodo jiriidda kama qoslo. Adoo nacamleeyaa, adoo naageeyaa, adoo shisheeya dabada ku wadatane, annaga afkeena kuma hadli kartid. Wacbuudha Abgaalna TikTok waa buuxa, Abgaalna isma saarno. Gabartayna anaka waa wareersan tahay. Tusaalena ha ku ahata, Cabdulaahi aa caawiyey, Daa'uudaa caawiyey, guriyaa loo ijaaray, lacag baa loo jaray, kama kaftamo. Naagta gabadhaas caysa ee sawirkeeda soo qaadatana go'aan waxaanba ku gaaray inaan ayadaba ka ballaariyo. Naclad baana idin dhashay. Kuwiina tuugadaa soo edbada, shuubooyinkiinioo naqaano ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo onlineka yaalyaalana waa idin yaaliin. Fucking waana baxaa, ani naag iga daba hadli kartaan ma jirto. Nacaybkiina igraahiina waa arkay, gabartayna u kala heraa. Kuwiini baktiga ahaayoo libaaxyada loo diraba waa idiin joogaan, kamana hadashiin. Waa gaalowday diiteeka iyadana hadda anaga waxaan dhehna madaxaa looga jiraa, ukun xirig ma qabto, waa waalan tahay. Noo dhaafa qoftayna waalan, dadkiina waalan, idinkaba waa idiin daynay, noo daay. Waa waalan tahay gabartayna, ukun xirig ma qabto, taada soo edbo. Haddaa edab darro keenta mo kuwiina Telegramka yaala iyo kuwiina lifeka ka raaxeeya aa lasoo bandhigay. Style inay dad leheena u malaysiin, dhulkana kama dhala, jirkiis lahaystoodo jiriidda kama qoslo. Adoo nacamleeyaa, adoo naageeyaa, adoo shisheeya dabada ku wadatane, annaga afkeena kuma hadli kartid. Wacbuudha Abgaalna TikTok waa buuxa, Abgaalna isma saarno. Aniga naag Wacbuudha Abgaalo Galmaax Yunuso Maxamed Muuse ahaan ahay, reer ayeeyadeena kama kaftamo. Naagtaas Isaaq Daa'uud baa dhalay, hooyaday macaana Isaaq Daa'uud baa dhalay. Meeshaan ka socdana qeybta hooyanimada xanuunayso ka soo qaad taada walaa oo waalan, walaashaha oo jinoole ama walaashaha oo sharmuutaa ka soo qaad. Na Allah idin dhalay habrowshaha inta imaa binti shariifka iska dhigaan. Aadba dhilaa tahay, wariifaa tahay, warqaadaa tahay, kabaqaadaa tahay. TikTok ma iskula jirnaa, nijaastiini aruursada, nijaasteyna anakii qoftayna waalanna, hal qofoo naga waalan waayo socdaa. Wax kasta waa oga baayadiis inaa maxmoogaha u maleen. Okay, ma ka xuntaa markaa i tiraa? Yes, waan ka xumahay. La isku dayay in la caawiyo abaa, adiga basaa ogta, Amoora u tago, Cabdullaahi u tago, gabdhowd ma kula tahay familka iyo dadka oo dhan in aanan gabadhan si toosa iyo si dadban aan loo caawin? Su-aasha aan labaad aan aniga qabaa marka waxay tahay, waxa qaladka ay sameynayso way ku saxantaha, kuma dhahay.
Labada reer oo waxa weeyaan ugu ad adag oo suufiyaasha oo diinta aad muddo inay dadka xigaan, maxaa kuu geeyay silfeega? Maxaa kuu geeyay kintirfeega? Waxa kuu geeyay sheeg. Anigoo jira 14 sanaan qurbo soo galay, weligay kuma fikirin, weligay iyo Allah kuma fikirin. Hoostaada ma dheeraysaayo, ma furtaayo, ma gaabisaayo, ma wax ma ka bedeshaa toona? Mawaalanta adi wallaahi xataa dhakhtarka, uqsum bilaahi, naagta waxaan ahay faroo aartiska markay tegaysa kasii walwalshaba, balaaya ha ku dhacda ma iska kaadayso. Faroo aartiska markaan u tagaayo maaragtan balan lala eh ama dhakhtarka dumarkaa fahmaya, waxaa kasii fikiraa naagtaasu hoostaaday arkaysaa, ilaa maanta meelahan le kaasoo caloosha iyo meelahan kaasoo baarbaarta iska soo kaadayso, adigana holac baaba lagaaga shidaba abaayo. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Naya, aniga haddiiban ilmo la-a la joogi karo, Cali beestaan ma soo xiraysteen. Hadda horta kuu sheega, ku bannaanka iga joogana wixiisa ma eegan, hunguri igama galana, xabsi ima geeye. Maxaa Farax kuusoo arkay hoostiisa? Maanta xabsi aa ku jirtaa aliista, xataa aliista waxaa la yidhi mana wasni warna way igu yaalla walba. Maa nin weyn oo 40 jir ahaa oo waxa weeyaan ii sheeg kuley hadda weesa kuma dhowree, maa nin weyn walba aad la dul tagtid kaamirad oo dhahdid maxay intaasoo mitir oo wataay, maxaa ilmaha saqiirka kuu?
Balaayo ku aragtay. Wallaahi bilaa waa ka xuma ani. Xala xataa weligaa hurda igama tegin. Xal 8 saac, 8 saac maaragtay, uqsum bilaa hurdada iga tagtay. Qadkaa iska furtay, iska fiirfiiriya, isdhaha ninkii rashkoo leef ku jira arkay.
Oo familkeeda.
Ahe way qooqday ninkan oo habeenki naa ninka habeenki horta naa kastoo ninkeeda habeen ka shaqeeyo cudurdaar haddaa leedahay. Ma ninka haddaa offset ku ahayn sida anigoo kale kala jeclayn, ha shaqeeyo, ha xamaasho, lacagta keende. Laakiin haddiiba qooq waalihi ku hayo ninkaaga, laba midba: kow, dantiisa ka tali, wuu kaa baaba'aa. Laba, hoostaada u nax oo yay xabsi ku geyn oo ha shaqayn dhe. Maalintii yarsaqaya fataxa, habeenkina sariirta hortayna ma seexa kartid ku dhe oo lis naayaa naagta ninkaanaa lugooya. Walaal macaan, sid fuuday u dhimanay iyo baarlay caasimaddaas yaray marmarayso, waxna uma qaban kariyo. Maanta hoosteeda xabsi geysa. Haddaa arka gabadhaas nin hoostiisa ka faalloonay, nin hoostiis, nin hoostiis, nin hoostiis, maxaa waalay?
Ee indhaha ku aragteena gab hayda ka dhahaano. Waa qaldantaa waa la dhihi karaa, waxaasaan ku dhibsanna waa la dhihi karaa, laakiin kuwiina 90-ka dabadeeda ka sheekeyhaya, 90-ka indha aan istaahil ahayn ma lihidiin miya? Istaahil kaligeed maya, 30,000, 40,000 oo qof oo TikTok ku jirto, kaalax iyo kaalaxad, kuwa dadka isku diro, kuwa qadka dadka u galo, kuwa guryaha islaameed burburiyo, kuwa ummadda Ilaahay kaamira ka duubo, kuwa qadadka dadka u galo, intaasoo dhanaa joogta. Kaba soo qaad qof qaldan, kaba soo qaad qof xanuunsan, maxaa u tarteen? Waa xanuunsan tahay, waa jiran tahay, kaaray wadata. Okay, dad haddee jiranta, wallahi haddee jiranta ayay fiicnaa lahayd, because keeray heli lahayd. Qofta xanuunsan waa la keergarayaa, meelaa la geeyhaa moogido. Laakiin qofkaagi ma kula taana kasaan inay damiirteena ogolaa lahayd? Tolkeeda iyo qaraabadeeda iyo ehelkeeda iyo jiirkeeda yaa nahay, waa u gubayoonaa. 90-ka habroosho waaweynaa gabarta sawirkeeda soo qaadaya, waa caya abgaalow soo baxa, gabartiina ceshta. Waryaa jirkiis la haystaa la jiriidda kama qoslo. Yaa adiga kaa waraysaay? Dowladda ee la jirta wixii la xiri maayo, la yeeri maayo, dhilla waaye, sharmuuto waaye. Adaa dhilaa, adaa ey dhashe ah, adaa kaalaxad ah. Guryihiina aynimo ku joogtiin, dhillanimo ku joogtiin, sharmuutonimo ku joogtiin, tuuganimo ku joogtiin. Istaahilna 90-ka qofta jiran laba mid leh waaye: in isbitaal la geeyo oo dhakhtarka soo sheego hadday xanuunsan tahay. Hadday si wax ka yihiin, adi dhakhtar ma tihid. Kantar ay talaalataa ku celceliya, kantar adbaa kugu yaala, holofalaf soo ah soo weyna badanoo kugu yaalaa. Qooqa hayaa laleeyahay, qooq ma haayee. Gabartan entertainment weeba sheegta cabo hore, waxaa rataa daldale dhinaca abaa isug waa hadla in adeeray ani dhiigga igu karsan. Gabartan dadkeeda waa joogaan, ehelkeeda way joogaan, ayagoo barofesoora, ayagoo dhaqaatiira Jarmal waa taqaanaa, wax isku qarmeyno. Walaasheedii adiga wax walbaad og tahay inuu ehelka usha la tuurdhow dhaceynin. Bisnisyada ugu waaweyn, dukaanada ugu waaweyn oo Yurub ku yaal, reeraha iskale inay kasoo jeedo adba waa og tahay. Dareen qalanj anaga waa isnaqaana, hebel iyo heblaayaan dhihi karaa, waa la wada ogyahay. Marka abgaalka qaarkood oo labalabada ah Soomaalidii kala garanay, idinku maxaa tihiin? Marka afka dadka kalena ma ku hadlaysiin. Hadda laba mid: haddaa dhakhtartaa qofka inta wadad dhakhtarka noogey noo daaweey. Ninka ma waalan yahay? Ninka iida qaba wax kama sheegi kartid. Habrowshaha iida ku dheg wax lagama sheegi karo. Dhiloodhigka iida 90-ka gabadha soo qaada, abbaay kaala filin ila gal, farta xaajixee dhays darteed intay usoo duushay, haddana naayaa siilkaaga tarxiyaa ku jiro. Damiirta istaahil ku cays, dadka kale maa ku cays? Car dadka kale wax ka sheeg, waa ka cabsay, waa u sujuuday. Qabiil ma lidiin, qaabna uma noolidiin, qiyaamana ma jirtin. Istaahilna ma fartay doontay qore. Jinoolayaasha badanee TikTok ku jiro ee ka mid tahay habrowshaha dadka duuduubay ka mid tahay, iska dhaafa. Qof fartaada xumaata filfilka ama jirkiis la haysta jiriidda kama qoslo. Way waalantaan qof dhihi karta ma jirto. Adaa waalan, adoo dadka isku dirto, adoo rufayaan ah, adoo kaalaxad ahna macay kartid. Aniga damiirteedan hadlaa, shaqsiyadeedan hadlaa, qof aan ka cabsayan ma jirto. TikTokgaana dhiloodhin aa ku jiro, sharmuutooyin aa siilkooda naaga gadaa ku jiro. Haddana sida naag sharaf la iska dhigay, siilkeeda naag sarfisaa ku jirto, qaado u geysa dad, midna luuqay ku jirta, aboo mii maqloosa, aboo macaanow, dadka isqabay xeleeda ninkayga waaye. Fara kaalaxad baa taa adiga hataa wir wax ka sheeg, wir nacay dhiloodhin aana tintii istaahil cayso. Qofta waalan waa la daaweeyaa. Takhtar adiga ma ah, aadba takhtarka aad sharmuuto adigana TikTok maba joogto. War waxaa ciil igu dili Soomaalina hadda isku raacda ka war hal qof oo insaan inaa lacaay.
Astaahil waxay suubinayso micnaha adig maku taageersan tahay, adigoo xaqiiqda ka hadlayson, qof difaacaynin, inay wax maqlayn.
Inay wax dee disgusting ka sheekeynayso, inay hoosteeda 24 saac dhiig qubanayo, balaaye iyo nin wixii iska sheekaysa. Adi ma ku raacsanta, abaaye? Adigoo waxa weeye micnaha dad iska celinayno, xaqiiqda ka hadlaysid. Tan ay hadda suubisasa oo micnaha cunugan ay hadda jeelka ku gashana, ma ku taageersan tahay ambase ma kula in la xiro? Waa ka wada xunna, waxaan la gubanayna maanta. Ani laaf mar horaa iska daayay, waxna uma qaban karin, dhiigna way karaa inaysan wax maqlayn.
Waa la socdaa, wax kasta waa oga baayadiis inaa maxmoogaha u maleen. Okay, ma ka xuntahay markaa i tiraa? Yes, waan ka xumahay, because gabadha waa walaashay, waa ina adeertay. Ka soo qaad walaashay oo xanuunsan, jirkiis lahay sawir jiriidda kama qoslo. 90-ka qabaa'il marka afka lagu dhufto, qabiilka iidataan ahay. Soomaalinimo haddaa la dhah, waa la ahay. Abgaal waa la ahay, waa walaashay, dhiig dadkay ii xigtaa. Afka markii la kala qaado, anigu waxa ay suubees waa fiican yihiin kuma dhahaye, laakiin saan wada ognahay waa laysku dayay in la caawiyo. Abba, adigaba saa ogta, Amoora u tog, Cabdullaahi u tog, gabdhowd. Ma kula tahay familka iyo dadkoo dhan in aanan gabadhan si toosa iyo si dadban aan loo caawin? Su-aasha aan labaad aan aniga qabaa marka waxay tahay, waxa qaladka ay samaynayso way ku saxantaha kuma dhahay, laakiin dad ayada inta u koro dhahaya "Keep going, ku soco, you right" dhahayana aragnay, kuwa kasii waalayana aragnay, kuwa sii dacaayadayhayana aragnay. Adiga su-aasha ani ku weydaa waxay tahay, dareenay, kuwa ayada siicayna adigu ma ku raacsantaha? Kuwan ayadu ka sharaf badneen kana karaamo badneen in ay Binti Shariifo iyo Binti Xabiibo.
Haddaay Leefkaygan ku bilaabo, waxaan kugu iri dad aninka micnaha ka xishoono amba xaadi nala xanuun jirt, micnaha umul iyadoo ogaa la yiri dhiiggeeda ku fadhida, dadaan is ogeyn oo ka fadaraysanaa jira, walaal. Yacni hadlana maalin walbo cidda doona ha naqdaano, af qabiil iyo af micnaha loo kala Kas waxbay maqlayaan maanta.
Si kasta u hadlaan.
Amaaniya isasaa u gubanee, micnaha aad dhiig ugu shubaysaa, laakiin adiga amaaniya haddaa inta u tagti tiraa astayle waxaan waa ku qaldantahay, jooji, sagaal waalidka ay intay cayday dhulka kaa taagaysaa, ma fahan?
Maya, dareene, su-aalaa ku weydiinaya. Yaa shiiq oo social media soo gala, annaga oo caan ahayn oo live soo furanin, waxay ku hadasha exactly aa ku hadalnaa. Just iyada wax loo daba socdo maxay? Naagaa caado ka sheekeyn, naagaa gudniin ka sheekeyn, naagaa nin ka sheekeyn, car oo meeshaan soo gashaa la ii sheegaba.
Niiga baxaani naag kulul oo masiibaha ahay oo warkana la gambanini. Caawa hadday anigu tayda tahay, wejiga Ilaahay istaahil, anaa soo wada lahay, gurigaygaa keensa lahay, waa walaashayaan dhihi lahay, waa isku qori lahay. Naag anigu double citizen ahay, waa soo wada lahay, waa keensa lahay, waan haddaan awoodo. Ma fahmaysaa? Kuwa u tubaraacaya ee 90-ka ku dhegan, idinka TikTok waa isla joognaa, binti shariifooyinka TikToka noo dhex fadhiyow, kuwa dad soo xadaan ogahay, kuwa tuugaha ogahay, kuwa dabadooda ka ganacsada ogahay. Shariifna maha ma joogo, qur-aanna lama aqriyo, 114 waa aqaano hor kaa aqrisamaya dhaantay. Ma ku saboodgareehaysiin in ayada si nacayba ee qabiiliya ee egraaha in loo caayo? Intiina hadda meesha saar, su-aal furano, open question idin weydiha: ma ku raacsantihi in ayada keliya le ee far soo taagan?
Darale oo caayaa jiro oon ka xumaado oo maanta haddaa u dhinto isiraa wejigaaga u dhigna.
Caawa naagaha qaar haddaa i hor fadhi lahayd.
Dee meel wax adiga unbaa dhimanaysid, kuma ogo, ma fahantay?
Fiiri.
Hadda Farta Xaaji iyo gabadhan Roore la dhahaa iyo Haneete iyo maxaa u keenay? Way wada dhali karaan, wayna caynayaan 24 saac. Social media uga soo horreeyeen, way ka caansan yihiin.
Xamid maanta dhanaa saarna waan aamusneed. Mid baan idin leeyahay, naagaha Abgaal ee nijaasta ee dadka kale, dadka kale waryaa, dadkoodoo gaal wato, dadkoodoo life lagu dhex wasaayo, waa naga waalatay dheheen, waa naga jiratay dheheen, waa naga gaalowday dheheen. Ani tayda waxaan ku leeyahay, ukun xirig ma qabto gabartayna, anaka waa wareersan tahay. Tusaalena ha ku ahata, Cabdullaahi aa caawiyey, Daa'uudaa caawiyey, guriyaa loo ijaaray, lacag baa loo jaray, kama kaftamo. Naagta gabadhaas caysa ee sawirkeeda soo qaadatana go'aan waxaanba ku gaaray inaan ayadaba ka ballaariyo. Naclad baana idin dhashay, dhinkaa soo edbada, kuwiina tuugadaa soo edbada, shuubooyinkiiniyo naqaano ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo onlineka yaalyaalana waa idin yaaliin. Fucking waana baxaa, ani naag iga daba hadli kartaan ma jirto. Nacaybkiina igraahiina waa arkay, gabarteyna u kala heraa. Kuwiini baktiga ahaayoo libaaxyada loo daraba waa idiin joogaan, kamana hadashiin. Waa gaalowday diiteeka iyadana hadda anaga waxaan dhehna madaxaa looga ukun xirig ma qabto, waa waalan tahay, noo dhaafa qoftayna waalan, dadkiina waalan, idinkaba waa idiin daynay, noo daay, waa waalan tahay gabartayna, ukun xirig ma qabto, taada soo edbo. Haddaa edab darro keenta mo, kuwiina Telegramka yaala iyo kuwiina lifeka ka raaxeeye aa lasoo bandhigay style inay dad leheena u malaysiin. Dhulkana kama dhala, jirkiis lahaystowdha, jiriidda kama qoslo. Adoo nacamleeyaa, adoo naageeyaa, adoo shisheeya dabada ku wadatane, annaga afkeena kuma hadli kartid. Wacbuudha Abgaalna TikTok waa buuxa.
Abgaalna isma saarno. Aniga naag Wacbuudha Abgaalo Galmaax Yunuso Maxamed Muuse ahaan ahay. Reer ayeeyadeena kama kaftamo. Naagtaas Isaaq Daa'uud baa dhalay, hooyaday macaana Isaaq Daa'uud baa dhalay. Meeshaan ka socdana qaybta Wacbuudhanka ay xanuunayso, qaybta Abgaalnimada ay xanuunayso, qaybta hooyanimada ay xanuunayso. Ka soo qaad taada walaa oo waalan walaashaha oo Allah idin dhalay. Habrowshaha inta imaa binti shariifka iska dhigaan. Aadba dhilaa tahay, wariifaa tahay, warqaadaa tahay, kabaqaadaa tahay. TikTok ma iskula jirnaa? Nijaastiini aruursada, nijaasteyna anakii qoftayna waalana, hal qof oo naga waalan waayo.